Halkan waa garoonka weyn ee kubadda cagta magaalada Baraawe, waxaana halkan lagu tukaday salaada Ciidul Adxa. Waxaana salaada Ciidul Adxa ee munaasabadan kasoo qayb galay mas-uuliyiin oo ugu horeeya gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, gudoomiyaha degmada, xildhibaanada golaha deegaanka, mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida ee halkan ku sugan. Waxaana sidoo kale munaasabadda Ciidul Adxa kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka, aqoon-yahano, dhalinyaro, caruur, haween, kuwaas oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Baraawe, waxaana ay halkan ku tukadeen salaada. Qaar ka mid ah bulshadii halkan yimaaday ayaa nala wadaagay dareenkooda ku aadan farxadda munaasabadda ciida, waxa ayna ummadda muslimiinta ugu hambaliyeeyeen, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed, munaasabadda Ciidul Adxa, iyagoona u rajeeyay caafimaad badqab.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Maasha Allah, sidaa u jeedaan waxaan ku sugannahay magaalada Baraawe, garoonka isbartiibada weyneed ayaa maanta muslimiinta reer Baraawe kulli meesha isugu soo baxeen. Maasha Allah, si wanaagsan ay ku ciideen. Soonkeena 10-ka beri inta soo soomaysa, Ilaahay soonkooda ha ka aqbalo, inta soo xijisay insha Allah xajkooda Allah ha ka aqbalo. Waxaan leeyahay insha Allah ciid mubaarak, ciid wanaagsan.
تعالى وبركاته. كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. ما شاء الله، dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan ku nool daafaha caalamka, khaasatan muslimiinta ku nool Soomaaliya, gaar ahaan kuwa gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Baraawe, waxaan idin leenahay ciid mubaarak, kullu caamin wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalih alacmaal. Maasha Allah, maanta waxaan kusoo dukanay labada rakac ee salaatul ciid, Ciidul Adxa ah, ee garoonka weyn ama barxadda weyn ee Doctor Cali Cumar Sheego ee ex Sheekh Maxamuud Waceesle. Maasha Allah, dadka dhammaan caalamka joogaan waxaan leenahay taqabal Allahu mina wa minkum saalih alacmaal.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, waxaan idinka salaamaa muslimiinta dhan all ayaa salaamay. Saaka anigoo faraxsan ayaa garoonka kusoo tukanay Saadi Shamatero. Ciidda Caaraf ayaa soo tukanay ciidda, maasha Allah, si fiican ayaa kusoo tukanay. Salaada waa soo tukanay, Ilaah naga aqbalo, maasha Allah. Haddana waxaan jecelnahay inta xanuunsan Ilaahay caafimaad taam ala siiyo, intana xidka jiran, maasha Allah, waa soo duceyni, Ilaahay si nabad Ilaahay ku keeno. Waxaa ciidda ku iidinay degmada Baraaba ayaa ku iidinay, caasimadii Koonfur Galbeed. Anigoo farxsan ayaa soo tukanay, haddana nabad ayaa kusoo tukanay, si nabad ayaa qabnaa. Ciid wanaagsan kaliyoom, ciid Caarafa, ciidan ciidda kale Allana gaarsiiye anigoo farxsan insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم سلامات. Shifanyize idi ya wafaka, idi ya Arafa, chisalendane sportiu yamini yela wantu bila maana khasbowa kila mahala wa ilo inshallah wa ile wahudhurile kasabana munasaba ya idi na hutambuza wahda ya Islam wala wako inshallah, lakini naambia watu amini na Somali na Waislamu wote mala wako dunia nzima, كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Nashukura idhaa na iyo faizo resi katika sportio ni sportio amini chisaleka amani chinakula ka amani na kinaambia jazakumullahu khaira wote malani liko. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamaya islaamka meel alle mahoo jooga ayaan ka salaamayaa. Islaam bacdigeed, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, mahaddaas Ilaah iskale. Maanta waxaa dukanay iidi Alxa, iid oo Carafada ahayd. Islaamka iidiisa waxaa waaye lama iid waaye, Ciidulfitri iyo Ciidul Adxa waaye. Maanta waxaa dukanay iidi weyneedaa dukanay. Ilaah mahaddaas Ilaah iskale. Waxaan ku dukanay degmadii Baraawe ayaa iskugu imaanay garoonka Sheekh Maxamuud Waceesle. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, mahaddaas Ilaah iskale. Ilaahay maa nugu kulmiyey oo iida dukan, Allah naga aqbalo. Islaamka mahoo joogo kulli waa uu duceynaa, waan idin salaamayaa. Salaan kadib, waxa waaye islaamka mahoo joogo waxaa la rabaa iidda inuu ku dadaalo, soonka, salaada ku dadaalo, sadaqada ku dadaalo. Islaamka waxa waaye waxaa islaam lagu yahay Allah in laga cabsado. Dad islaam ahaan nahay, Ilaahay waa naga dad islaam ahaan nahay, Ilaahay waa na gaarsiiyo iidda Arafa waa dukanay, iidda Soonfur Allah na gaarsiiyo, Ciidulfitri na hadduu Ilaahay yidhaaho anagana waxaan jeclahay haddana anakoo same iyo siyaad qabna inaan ku dukanaa jeclahay.
Si kastaba ha ahaatee, maanta ayaa guud ahaan dunida muslimka ah laga ciiday maalinta 10aad ahna maalinta koowaad ee Ciidul Adxa Mubaarak, waxaana magaalada Baraawe ay ka mid tahay meelaha maanta sida weyn looga ciiday. Maxamed Qadar, Warsan Raadiyo, Magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed.